Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta laga xusay maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Oktoobar, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare u soo agaasintay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu xusay 12-ka Oktoobar oo ah maalintii la asteeyay calanka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro, haween, fanaaniin iyo bulshada kale ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyntii waxaa ka sheekaynta taariikhda calanka Soomaaliyeed ku dheeraatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye.
Soomaaliya waa dal lagu asteeyo xornimadiisa iyo halgankii inay horseed u ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana astaantan qaran waxyaabihii halganka ay u soo galeen markii ay guulaysteen ayaa haddana waxaa la hindisay dalkani inuu noqonayo jamhuuriyad xora, la siin doono ictiraafkii, marka in calanka ay qaadanayso jamhuuriyaddan. Waa loo tartamay, tartankiina waxaa ku guulaystay Allow naxariisagii Maxamed Cawaale Liibaan. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kale ee u soo halgantay dalkan si soomaalinimo ah, si isu hilbadirida, si la isugu shubo dhiigga, si la iskugu yahay hal.
Waxaa kaloo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii munaasabadan ka hadashay xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Cabdirashiid.
Kuwa dhintay ee nool waa ina Cawaale Liiwaan oo kale iyo raggii sameeyey heesihii kala duwanaa ama astaanta qaranka ama calanka qaranka sameeyey iyo kuwii usoo halgamay karaamada iyo ciziga iyo sharafta ummaddan ay leedahay. Oo waxaanala nool atharkii iyo raadadkii wanaagsanaa iyo taariikhda dhaxalgalka ahaa ay ka tageen ayaa nala nool. Sidaa darteeda waa mujaahidiin, waa dad shuhada ah dalkan ka baxay, welina waa inala nool yihiin. Qaar baa dhintay iyagoo nool, waa kuwa maanta u arka calankani inuu yahay mara oo keliya. Calanka mara ma aha, good ma aha, calanka waa qadiyad, calanka waa mabda, calanka waa ciid, calanka waa dad, calanka waa diin, calanka waa hanti qaran.
Waxaa la rabaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed in aan isdareensiino maanta waxa ay tahay waa maalin aad iyo aad u weyn. Calankan aad arkaysaan dad fara badan baa u galay, suu xildhibaan Cabdifataax sheegayo, god u galay. Abwaan Soomaaliyeed baa hore wuxuu u yidhi, nidar baan hore u galay, niyadeyduna waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahyow ku nabadgeli. Waxaa la rabaa sidii dadkii inaga horeeyey ay u fahansanaayeen calankan muhiimadiisu inaan annaguna u fahanno. Calankani waxa weeye astaanta keliya ee lagu garanayo Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda xuska 12-ka Oktoobar oo ah maalintii calanka Soomaaliyeed astaantiisa loo aqoonsaday.
Xaqiiqatan shanta gees ayay ka macno tahay. Calanka Soomaaliya waa calan loogu dubaya calamada kaleeto. Soomaaliya haddii aan dhaho way ka duwan tahay calamadeeda calanka, waayo Soomaaliya waxay leedahay calan gooni ah kaa oo u eg samada ama cirka. Horey bay abwaaniin waxay u dhaheen qolo walba calankeedu waa ceen, annaga calankeedu waa cirka kore aan caadna lahayn caashiqa.
Calanyahow astaan wacanba midabkaagu taanku yaho, xidigtiina tirinaysa dhaxda kaaga sii taale. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogto hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qof walba Soomaaliya maanta way ku weyn tahay, inagoo dhan bay inagu weyn tahay. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable.
Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna, mar kastaba inaan soo nooleyno calanka oo nu xusno diyaar baan u nahay. Calankii Soomaaliyeed oo ka koobnaa Marada buluuga ah oo lagu astaynayo in dhulka Soomaaliyeed baddiisii iyo dhulkii oo cagaara iyo baddii oo buluuga iyo cirkii, maxaan ku dhahdaa, lagu astaynayo ayaanu maanta xusaynaa oonu kor u qaadaynaa, rabnaana inaanu soo noolayno. Waxaan rajaynaynaa inaanu waxa uu mudan yahay calanku insha Allah mustaqbalka dhowna aanu marino.
Calankani ka kooban maradaasi baluuga ah islamarkaasina dhexda kaga asteedsan xidiga ayaa la asteeyey maanta oo kale 1954kii. 64 sano guradii ka soo wareegatay ayaana laga xusay caasimadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale ee dalka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.